Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii xajka. Wuxuu uhi musanifku raximah llah: walaa yajuusu ma banaana, e walaa yasixu weeyaan macnuu, mana ansaxayo, liman mid uma banaano umana ansaxayo, calayhi fardu lislaam, xajkii islaamka ee faralka ahaa lagu leeyahay, an yaxuja uma banaano inuu xajiyo ama uu cumraysto can gayrihi, cid kale uu ka xajiyo ama uu ka cumraysto, ciddaasi awlaaddiisii ha noqoto ama waalidkiiba ha noqoto. Masaladan waxa weeye qofku ilaa uu isagu iska gudayo faralka xajka iyo cumrada, qof kale kama xajin karo, kamana cumraysan karo, mana ansaxayso cid kale inuu ka xajiyo ama inuu ka cumraystaa. Waxaana u daliila xadiidka Cabdillahi bni Cabaas ee Abu Daawuud wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay nin leh labeyka can Shubruma, oo sheegaya inuu ka xajiyayo nin la yidhaahdo Shubruma. Qaala: man Shubruma? Shubruma waayo, buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala: akhun lii aw qariibu, waa inaan walaalanahay amaanu tolnahay buu ihi. Qaala: axajajta can nafsika? Horta naftaada ma ka xajido xajkii faralkaa ma iska guddi? Qaala: laa, maya buu ihi, faralkii weli waa laygu leeyihi. Qaala: xuja can nafsika uma xuja can Shubruma. Horta naftaada ka xaji buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna Shubrumaha aada sheegayso ka xaji. Macnaa xajkan waxaad ka dhigtaa kaaga ka dhig, sanad dambana haddaad doonayso ninkaa Shubruma la idhaahdo ka xaji. Riwaayadda Bayhaqi: fajcal hadihi canka uma xuja can Shubruma. Kan maanta taagan kaagii ka dhig buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, kadibna ninkaa Shubruma la yidhaha aad sheegaysa ka xaji. Xadiidkaasi wuxuu daliilu yahay qofku inaanu ka xajin karin qof kale kana cumraysan karin iyadoo isaga xajka iyo cumradii lagu leeyahay, xataa haddii uu markaa ixraamto xaj uu cid kale u niyooday ama cumro, kiisii unbuu noqonayaa, ixraam labaad uma baahna. Walaa yajuusu ma banaana liman caleyhi fardu lislaam, mid xajkii faralka ahaa lagu leeyahay uma banaana an yatanafala, inuu idhaahdo xaj sunnaa baan xajiyaya. Walaa an yaxuja, inuu xajiyaana uma banaano nadran, xaj nadara, walaa qadaa'an, mid qallaayo hore loogu lahaa inuu yidhaahdo waan xajiyaana uma banaana. Waayo kuwa la sheego dhan, xajka sunnaa iyo ka nadarka iyo ka qallaha ahiba, xajka xajatulislaam ee ka faralka ah way ka daciifsayin, bimacnaa waa ka xagga waajibnimada waa ka yar yihiin, waa ka hooseeyaan. Markaa ma banaana. Waxaa looga qiyaas qaadanaya qof kale inuu ka xajiyo sida loogu diiday ayaan loo ogolayn xajkii faralka ku ahaa xajatulislaam midaan ahayn inuu horeysiiyo. Waxaa la isweydiin karaa qofkani xajkii islaamkaba haddaanu xajin, xaj qalaa sidee loogu yeeshay? Ila xajka qallaha qofka waxaa lagu yeelanayaa marka uu xaj ixraamto, dabeetana xajka uu fasahaadiyo. Waxay yidhaahdeen mas'aladaas waxaa laga suuraysan karaa addoon xajkii fasahaadiyey isagoo addoona uu xajiyayey oo ku fasahaadiyey, tusaale ahaan dee galmo uu sameeyey qabla taxallul alawal, xalaalowga hore hortii. Markaa dee qalaa lagu yeeshay, xajkaa qallaha iyo markaa ka gudi maayo xajatulislaam, ka gudi maayo, yacanaa markuu xoroobo oo intaa dabeed buu xoroobay, xajkii qallaha buu la imanaya, sooma? Xajkii islaamka ka gudi maayo. Horta xajkii islaamka horta waa inu horeysiiyo, kadibna kaa qallaha waa inuu iska gudo. Fayaxuju uu xajiya buu uhi awalan, ugu horeyn alfarda, xajkii faralka ahaabuu horta iska gudaya. Wabacda waxa isaga ku xiga alqada, xajka qallaha ayaa ku xiga, in kaana caleyh, haddii xaj qalaa lagu leeyahy, oo iyadoo xaj qalaa lagu leeyahy xaj nadara Iyo xaj sunnaa toona la iman maayo, way ka daciifsan yihin. Wa bacdahu xajka qalaana waxaa ku xiga annadru, xajka uu ku nadray, in kaana caleyhi haddii xaj uu ku nadray lagu leeyahy. Wa bacdahu xajka uu ku nadrayna waxaa ku xiga annaflu, xajka sunnaha ah, aw iniyaabatu ama xajka uu cid kale ka xajiyayo. Oo labadaas iyagu tartiib ma laha, xajka sunnaha iyo xajka uu cid kale ka xajiyayo, waayo labaduba isaga marka loo eego dee sunnun bay u yihiin, oo qof kale dee inuu ka xajiya marnaba waajib kuma aha. Fain hayara hadduu bedelo aado tartiiba kala horaysiintaa, oo fanawa uu niyoodo atatawuca xaj sunaa aw inadra ama xaj nadara maala, ee umailu bihima maala, tusaalun baan ka dhigayaa labadane. Wa calayhi xaal buu xaj sunna ah ama nadara niyooday, calayhi fard lislaam, xajkii faralka islaamka lagu leeyahy, laqat niyatuhu, niyadiisaasi way kansalgaroobaysaa oo meesha way ka baxaysaa. Wa waqaca alxaju, yacni niyada uu niyeystay tatawuc ama nadar maaha aslu niya oo ixraamka niyeysiguu niyeystay maaha. Wa waqaca alxaju, xajkaasina wuu dhacaya can xajati lislaami buu ka dhacaya, xajkii islaamka. Xajkii islaamka iyadoo lagu leeyahay ayuu xaj sunaa niyeystay. Xaj sunaahi uma xidhmayo ee niyadiisu waxay u leexanaysaa un xajkii faralka ahaa. Waxaa la mida xajkii islaamka iyadoo lagu leeyahay buu xaj uu ku nadray yidhi waan xajiyaya oo uu niyeystay. Nadar ahaan ugu guntami maayo, ugu xidhmi maayo, xajkii islaamku uu noqonaya. Waxaa loo qiyaas qaadanayaa qofkii cid kale ka xarmaday xaj ama cumro iyadoo isaga faralkii lagu leeyahy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan ixraamkaagaasi muu guntamin, ee wuxuu yihi un xajkan waxaad ka dhigtaa un xagga camalka, xajkaagii ka dhig, kadibna shubruma aad sheegayso ka xaj. Marka inuu xajkii isaga faralka ku ahaa u guurayo xajkaa sunnaha ah ama nadarkaa ayaa taa loo daliishaday. Waqis calayhi, tusaalahaas uga qiyaas qaado, waxyaabaha kalena kaasuna uga qiyaas qaado. Waxaa la mida dee inuu xaj qalla ah niyoodo, suuradii aynu soo sheegnay, iyadoo xajkii faralka ahaa lagu leeyay weli ee asal ahaan faralka ahaa. Waxaa la mida iyaduna ile qalluhu nadarka waa ka nadarku qallaa waa ka horreeyey, qalluhu nadarka wuu ka horreeyey, iyadoo xaj qallaa lagu leeyay buu xaj nadara niyooday, xajkii qallaha ayuunbuu noqonaya. Iyadoo xaj nadara lagu leeyahay buu niyooday xaj uu cid kale ka xajiyay ama xaj sunno ah, kii nadarka ayuunbuu noqonaya. Ka uu cid kale ka xajiya ka uu ku sunaysanaya iyagu tartiib ma laha, sida cibaarada musanifku ay faa'iideysay. Waa kaa yihi wabacdahu naflu aw iniyaabatu, waana sida fi rawd ku taala, wain nadara man lam yaxuja aw yaxuja an yaxuja hadihi sana faxaja kharaja can fardihi wa nadrihi. Waxaa iyaduna masaaisha taa la xidhiidha ka mida haddii uu laba qof inuu ka xajiyo waxa weeyaan wada niyoodo, dee laba ma noqon karo, labaduna dee ma kala xigaan, marka xaj sunnaa unbuu isaga u noqonaya ixraamkaasi. Waxaa la mida wuxuu mar qura wada niyooday, wuxuu ui sanadkan naftayda iyo aabbahay baan ka xajiyaya ama hooyaday, xaj quri dee laba kama wada gudi karo, mid unbuu noqonaya. Marka xaj uu naftiisa ka xajiya ayuunbuu noqonaya, waayo naftiisa cid uga dhowey ma jirto. Halkana wuxuu kaga hadlaya musanifku raximah llahu tacaala anwaacu annusuk ama waxaa loo yaqaano kayfiyaatu alxaj, qaababka markaa loo xajin karo ayuu kaga hadlaya. Wayajuusu waxaa bannaan oo ansaxaya buu ihi alixraamu ixraamashada bilxaji, xaj la ixraamto ee binusuki ifraadan xaale uu yahay Mid la gooni yeelay oo xaj qura ah, wa tamatucan xaalo uu yahay mid cumro laga horreysiiyey, wa qiraanan xaalo uu yahay mid cumro lagu ladhay, xajkii cumradaa mar qura la wada niyooday, wa itlaaqan xaalo uu yahay mid aan intaa midnaba lagu qeydin, oo wuxuu niyooday uun xaj, ifraadna gooni uma niyoon, tamatucna ma niyoon, qiraanna ma niyoon. Marka waxaa hadhaya mid afraad oo tacliiq, inuu idhaahdo waxaan ixraamtay wuxuu hebel ixraamtay, intuu qof cayimo, kaasina tacliiq baa la idhahdaa, waa nooc afraad isaguna. Marka siyaabaha loo ixraaman karo xaj waa ifraad, waa xaj qura inuu ixraamto, iyo tamatuc oo ah bilaha xajka inuu ixraamto cumro, deetana cumradii uu dhamaystu ka xalaaloobo, kadibna waktigii xajka marka la gaadho xaj ixraamto sanadkaa dhexdiisa. Qiraankuna hal mar buu xaj iyo cumro wada ixraamanaya. Ilaaquna waa inuu xaju niyoodo, nooc uu ka sii yahayna aanu niyoon. Tacliiquna waa inuu ixraamkiisa cid kale ixraamkeeda uu ku shabaho, ahlaltu bima ahalla bihi fulaan, hebel wuxuu ixraamtay baan aniguna ixraamtay, ha ogaada hebelkaas wuxuu ixraamtay ama yaanu ogaanin. Noocyadan oo dhan markaa waa loo ixraaman karaa. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu soo naqilay inay isku waafaqeen asxaabu Shaafici, Shaaficina nusuustiisu ay ku soo aroortay calaa jawaasi alixraami calaa khamsati awjuhin, shan siyaaboodba in markaa loo ixraaman karo: alifraadu waltamatucu walqiraanu walitlaaqu iyo wtacliiqu, shantaaba waxay isku khilaafeenuun ayuhuma afdal aw ayuha afdal, keebaa u fadli badan. Waanuu inoo sheegi doonaa taas. Ibn Cabdilbarna raximah llahu tacala wuxuu yihi laa khilaafa bayna ahli cilmi fi jawaasi kuli min ahalaathati, saddexdaas mid waloo ka midiba inuu banaayay culimadu iskumay khilaafeen. Saddexdu waa ifraadka, qiraanka iyo tamatuca. Labada kale muxuu uga tegey? Ilaaqa iyo tacliiqu dee saddexdaa midun bay ku dambaynayaan, soo ma? Markaa saddexduun bay hoos imanayaan iyaguna. Marka mid si gaara u waajibi ma jiro. Culimada qaarkood baa waxay ku tageen haddaanu qofku hadyi wadin inay waajib ku tahay nooca tamatuca la waa nebiga calayh salatu salaam amray bay leeyihin, oo saxaabadiisa wuxuu amray qofkii aan hadyi wadin xajkii inuu fasakho cumro uu bedelaba. Waa madhab culimada qaarkood ay ku tageen. Waxyaabaha u daliila waxaa ka mida in noocyadan oo dhamiba ay bannaan yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Ciisa bnu Maryam marka uu soo dego inuu xajiyi doono isagoo markaa mufrida ama qaarin muhniyan baynahumaa, xaajan aw muhniyan baynahuma, muctamiran aw xaajan aw muhniyan baynahuma, isagoo cumro qura soo ixraamtay, waa tamatuci ile cumrada horeyse, ama isaga oo xaajan oo xaj qura soo ixraamtay, ama isaga oo labada israaciyey xajkii cumrada waa qaarinka wey isku laday. Nabiyullaahi Ciisana wuxuu ku camal falayaa shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan la nasakhiine saddexduba weli ay bannaan yihiin ayay taasi daliil u tahay. Wuxu uhi musanifku wa afdalu dalika buu ihi, waxa u fadli badan noocyada loo xajin karo alifraadu, xaj qura qofku inuu ixraamto. Uma tamatucu baa ku xiga, inuu tamatuco horta uu cumraysto bilaa xajka dhexdooda, kadibna uu sanadkaa xajiyo. Uma alqiraanu baa ku xiga, xaj iyo cumro inuu hal mar wada ixraamto. Uma aliطlaaqu baa ay afdalu ama faadilun cala atacliiqi, inuu ilaaqo oo xajun uu niyeysto nooc gooniya aanu niyeysan ayaa ka fadli badan inuu tacliiqiyo oo cid kale waxay ixraamatay ixraamkiisa uu ku shabaho. Macnuhu waa sidaas. Marka madhabka laftiisa ayuu khilaaf ku jiraa, aqwaal iyo uruq muntashira iyo khilaaf muntashira ayaa ku jira.
Sidanuu musanifku sheego inuu ifraadku u afdalsan yahay, kadibna tamatuca, kadibna qiraan, kadibna ilaaqu, waa sida kutubta Shaafici badankeeda ku qoran. Qowl labaad oo uu Shaafici leeyahay wuxuu leeyahay alafdalu atamatucu uma alifraadu, tamatuca u afdalsan, waa kii nebigu calayh salatu salaam uu amray uu tamaniyeyna, uu yihi hadyiguunbaa iga hor istaagaye tamatuc baan xajkeyga ka dhigi lahaa, waana ka uu ku nasgareeyey kitaabkiisa Ikhtilaaf alxadiid. Qowl saddexaad oo Shaafici leeyahay wuxuu leeyahay alifraadu afdalu uma alqiraanu, ifraadka u fadli badan kadibna qiraanka ku xiga. Axkaam lqur'aanka ayuu kaana ku sheegay. Ifraadka markaa maxay u deliishadeen shaaficiyadu fadilista ay ifraadka fadileen? Waxay u deliishadeen, waxay dhahdeen nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaa qaabkaa u ixraamtay, saasay yidhaahdeen. Waxa kaloo u deliishadeen, waxay idhaahdeen labada nooce kalaba waa naaqis, inay naaqis yihiinna waxa u daliila inay damu jubraan u baahdeen, in dhiig lagu kaba ayay u baahdeen labaduba, tamatuca iyo qiraankuba. Labada dee noocba hadyi baa ka waajiba haddii qofku aanu dadka xaramka degan ka mid ahayn, saynu arki doonno. Oo nuqsaantu halkay ka gashay qiraanka iyo tamatuca? Tamatuca waxay ka gashay nuqsaantu xajkii miiqaadkiisii qofku ka soo ixraaman maayo, oo dee waxa u bannaan inuu Maka un ka ixraamto, oo reer Maka ayuunbuu la xukum noqonaya. Dee ifraadkana qofku wuxuu ka soo ixraamanaya miiqaadka, marka taas ayuu kaga fadli batay. Qiraankana wuxuu kaga fadli batay hal ixraam baa laga dhexaysiiyey laba nusuk oo xajkii iyo cumradii ah. Ifraadkuna ixraam buu la gaariyey. Xaj markaa ixraamkiisa la gaara oo nusuk kale cibaado kale aanay la wadaagin iyo xaj ixraamkii cumra ay la wadaagtay, waxaa fadli badan bay yidhaahdeen xajka ifraad ixraamkiisii la gaara ee aan lala wadaagin. Taa ay yidhaahdeen nebigu wuxuu ixraamtay ifraad, nadar baa ku sugan. Sida raajixiina waxa weeye inuu nebigu calayh isalatu salaam qaarin u ahaa, oo markii hore nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu ixraamtay xaj kadibna uu cumro ka dulgeliyey, oo sidaa uu qaarin ku noqday. Qolooyinka wariyey inuu nebigu calayh isalaatu wasalaam mufrid ahayo xaj qura u ixraamtayna way isku khilaafeen arrinta noocaasa. Qolooyinka nooca xajkiisu inuu qiraan ahaa wariyeyna ismay khilaafeen. Inuu nebigu yihi qaarin baan ahay ama xajkaygu waa qiraanna lama soo warin. Waxaan u jeedaa mufrid baan ahay, laakiin inuu yidhi xajkaygu waa qiraan waa la soo wariyey, waana la iswaafajin karaa riwaayaadka qiraanka tilmaamaya kuwa ifraadka tilmaamaya. Waxaa la leeyahay nebigu calayh isalaatu wasalaam markii hore ayuu mufrad ahaa, kadibna qaarin buu noqday, xaj quru ixraamtay sida Caaishaba sheegtay, kadibna cumra ayuu ka dulgeliyey. Qolooyinkan yidhi nebiga xajkiisu tamatuc buu ahaana, dee qiraanka laftiisa tamatuc waa lagu sifayn karaa. Faman tamataca bilcumrati aayadda labaduba way soo gelayaan si aynu sheegi doonno insha Allah. Oo labadaba dee nooc tamatuca tarafuha baa ku jira, oo qiraanka halkuu kaga jiraa tamatucii garanna wuxuu kaga jiraa hal safar buu xaj iyo cumro ku wada gudanaya qofku, hal ixraamna uu ka dhaxaysinaya, acmaashiina acmaashii xajka ayuunbuu la imanaya. Oo mufridka xagga camalka waxba ma dheera qofka qaarinka ah. Inuu nebigu qaarin ahaa dhowr iyo toban saxaabi ayaa ka soo wariyey. Riwaayaadka marka inuu mufrid ahaa mutamatic ahaa tilmaamaya aad bay intaa uga yarin. Marka sida saxiixa nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa qaarin, weliba markii hore axrama bixajin mufradin, xaj qura ayuu ixraamtay, kadib buu cumro nebigu calayh isalaatu wasalaam Uu ka dulgeliyey. Masaladaasna waa inoo soo socotaa. Xaj inta la ixraamto cumro ma laga dulgelin karaa? Waay. Arrinka kale ee tusinaya inaanu ifraadku afdal ahayne tamatucu afdal yahay waa in nebigu calayh isalaatu wasalaam uu saxaabada amray ciddii aan hadyi wadin xajkooda inay tamatuc ka dhigaan. Weliba la yihi ma sanadkanoo qura yihi me waa ila alabad. Nebiguna sidaasi ayuu tamaniyey oo markii hore looma sheegine dib baa looga waxyooday. Walihada buri low istaqbaltu min amri ma stadbartu lama suqtu lhadya walajacaltuha cumra. Arrinkaasi aan soo dhaafay hadduu imika taagnaan lahaa oon hore u ogaan lahaa inuu tamatucu afdal yahay, hadyigana ma soo kaxeeyeen. Ila hadyigu wuxuu u diidaya qofka tamatuca mar hadduu hadyi wado, ilaa hadyiga uu gowraco qofku ma xalaaloobay oo meeshiisii uu gaadho xataa yabluqa alhadyu maxila. Cumraanan ka dhigi lahaa buu bimacnaa xajkayga waan fasikhi lahaa ee cumro quraan ka dhigi lahaa, cumradaasaan gudan lahaa, kadibna waan xajiyi lahaa, bimacnaa mutamatic baan noqon lahaa. Marka tamatuca ayaa u afdalsan sida saxiixa, waana sida madhab imaami Axmed raximah llahu tacala uu yihi, waana sida Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu uu fatwoon jiray. Saddexdii buu inoo kala fasiraya, wuxu uhi falifraadu gooni yeelista xaj la gooni yeela an yaxuja waa inuu xajiyo awalan marka koo hore min miiqaati baladi muxriman xaaloy mid ka soo exraamana min miiqaati baladi, beledkiisa halka miiqaad u ah ee loo asteeyey inay ka ixraamtaan. Uma bacda faraagihi min acmaalihi, deetana acmaashiisa markuu dhameeyo, acmaashii xajka markuu dhameeyo ee mabiidkii Mine iyo ramyuljamaraat ay ka dhammaadaan, yakhruju wuxuu u baxayaa ila alxilli buu baxayaa, dhulka aan xaramka ahayn meel ka mida un, fa yuxrimu bilcumrati, cumra ayuu deetana soo ixraamanaya, waa xajka dabadii. Dabeetana acmaashii cumradu la imanaya sanadkaa uu xajiyey laftiisa. Marka hadda la soco oo Shaafici iyo Shaaficiya waxay leeyihiin ifraadku wuxuu afdal yahay marka cumro laga dambaysiiyo, laakiin haddaan cumro laga dambaysiin oo xaj mufrida un intuu xajiyo uu iska tago isagoon sanadkaa cumraysan, walow sanad dambeba ha cumraystee, qiraanka iyo tamatucaa ka afdalsan, waayo waa xaj iyo cumro wada socda. Markaasuu ifraadku uga afdalsanaado labada kale waa inay cumra ka dambayso, saasay leeyihin. Wtamatucu tamatucu an yactamira waa inuu cumraysto awalan marka hore muxriman xaaloy mid ka ixraamanaya min miiqaati beledi, miiqaadkii beledkiisa, cumro ka soo ixraamanaya miiqaadka beledkiisa, fii ashhuri lxaj, bilaha xajka dhexdooda. Bilaha xajkuna way noo soo socdaano, waa Shawaal iyo Dilqacda iyo 10-ka Dilxije ee hore. Uma yaxuja, dabeetana uu xajiyo markuu cumrada dhammaysto, min caamihi ay fii caamihi, sanadkaa dhexdiisa uu xajiyo, min Makata muxriman xaalowiya mid ka ixraamanaya, min Makata Maka ka ixraamanaya. Tamatuc waa kaas, bilaha xajka oo Shawaal ka bilaabma waa inuu cumraysto. Markuu cumradiisa dhamaysto uu iska xalaaloobo, ixraamkii uu ka xalaaloobo, kadibna sanadkaa gudihiisa uu Maka xaj ka ixraamto. Hadda la soco oo bilaha xajka ka hor hadduu cumraystay oo sanadkaa gudihiisana uu xajiyo, mutamatic ma noqonayo. Oo cumro bilaha xajka ka horeysay iyo xaj sanadkaa gudihiisa dhacay mutamatic ku noqon maayo. Walihaada muxuu yidhi fii ashhuri alxaj, bilaha xajka dhexdooda waa inuu cumraysto. Arrinka labaadna wuxuu yahay waa in sanadkaa uu bilaha xajka dhexdooda cumraystay sanadkaa laftiisana waa inuu xajiyo. Hadduu bilaha xajka dhexdooda cumraysto oo sanadkaanu xajinna mutamatic maaha. Waa ta saddexaadee, xajka ay cumradaasi ka horeyso waa inuu Maka ka ixraamto. Oo haddii xajka uu miiqaad kula noqdo, miiqaad uu ka soo ixraamto, cumradii ka horeysay iyo xajka uu miiqaadka kula noqday mutamatic ku noqon maayo. Walihaada buu yihi yaxuja uma yaxuja min caamihi min Makata ay muxriman min Maka. Marka saddexdaa arrimoodba la soco.
Mutamatic waxaa loo yidhi lannahu xajkii iyo cumradiibaa xalaalo u dhexeeya, oo markuu cumraysto dee wuu iska xalaaloobaya, sidii ixraamka horteedu ahaabuu ku noqonaya, oo waxaa xalaal u noqonaya wixii ixraamku ka xaaraantimeynayay. Isagoo xalaala buu markaa Maka iska joogayaa, meesha kale uu doonana wuu tegi karaa, laakiin waa inuu Maka uun sanadkaa gudihiisa uu xaj ka ixraamto. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yihi an yuxrima mutamaticu. Haddaba kaa mutamatica xajkii makuu ka ixraamaynu ihi sooma, goormuu ixraamanaya xajka? Laba xaalood buu yeelanaya. Ilaa hadyi baa ku waajibaya inuu hadyigii haysto iyo inaanu hadyigii haysan. Hadduu hadyigii haysto waa tan. Wayundabu waxaa la sunneeya an yuxrima almutamaticu, ka mutamatica inuu ixraamto, in kaana hadduu yahay waajidan mid heliya lilhadyi hadyiga, bilxaji xajkii inuu ixraamto haamina shahri dilxija, bisha dilxija sideedeeda, maalinka la dhaa yowm tarwiya. Hadduu hadyigii helayo, ila soom kuma waajibine, inuu ixraamto maalinka sideedaad ee dilxija ayaa sunno ah. Waa maalinku nebigu calayh isalaatu wasalaam saxaabadii mutamaticiinta ahayd uu amray inay ixraamtaan, sida xadiidka Jaabire Muslim warinaya ku sugan, kuwii aan hadyiga wadin ee cumraystay uun nebigu wuxuu ku uhi: axiluu min ixraamikum waaqiimuu xalaalan, markaad cumraysataan xalaalooba, xataa ida kaana yowmu tarwiyati faahiluu bilxaj. Yowmu tarwiya, maalinka sideedaad ee dilxija marka la gaadho, xaj ixraamta. Waxaa ku amarana nabiyu lama axlalna an nuxrima ida tawajahna ilaa Minan. Nebigu calayh salatu salaam wuxuuna amray markaanu cumradii ka xalaalownay, waa qoladii markaa aan hadyiga wadine uu amray inay cumro ka dhigaan, xajkoodii cumro ay u bedelaan, mutamaticiin ay noqdaan. Wuxuuna amray inaan xaj ixraamano markaanu Mine u jihaysano. Minana dee waxay u jihaysanayaan maalinka sideedaad bay Mine u jihaysanayaan. Xadiidka Ibnu Cumar isna saasoo kale waxaa ku sugan in nebigu calayh isalaatu wasalaam yidhi hadalkaasoo kale markaa shabaha. Xaaladii labaad baa timi, waa mutamatic, hadyi baa lagu leeyahy soo maha, hadyigii ma hayo, maxaa ku waajibaya? Soom 3 maalmood xajka uu ku dhex soomo iyo 7 markuu noqdo uu soomo. Kaasi goormay sunno tahay haddaba inuu ixraamto? Wa ilaa haddaanu hadyigii helahayna fasaadisahu ha ixraamto habeenka waxa weeyaan lixaad ee bisha Dilxija. Oo habeenka waxaan u idhi si uu dee maalinkaa u soomo isagoo ixraaman, oo habeenkaa soomkii uu niyeysto bedelka ka ah hadiga. Walihaada kutub badan waxay ka cabiraan qabla saadisihi, maalinka lixaad horti. Musanifkuna fasaadisahu markuu leeyahay habeenku u jeedaa, ee maalinkan lixaad laftiisa uma jeedo, waa inuu habeenka lixaad waa inuu ixraamto. Marka saddexdii maalmood ee la yidhi xajka dhexdiisa ku sooma muxuu ka dhigayaa? Maalinka lixaad iyo maalinka toddobaad iyo maalinka sideedaad. Yowma carafana qofka xaajka inuu soomo sunno maaha, wuu iska daynaya. Haddii ay dhacdo inuu ku cidhiidhiyoomo oo aanu maalinka lixaad soominna, maalinka toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad buu ka dhigaya bay leeyihin. Marka waxaan ka fahnay xataa haddaanu hadyi haysan waajib kuma aha inuu ixraamto wakti uu soomi karo 3 maalmood oo ka horeeya maalinka ciidda. Saas weeyaan madhabku. Masaladanna waxay ugu salaysan tahay shaaficiyada saddexdaa maalmood ee la yidhi xajka dhexdiisa waa inuu soomo, inaanu ka dhigi karin ayaamu tashriiqa. Maalinka ciidda isaga kama dhigi karo, de in la soomo waa la nahiyey. 3 maalmooda ka dambeeya 11-ka, 12-ka, 13-ka lama soomi kara ba yidhahda, xataa qofka aan hadyi helin. Waa sidaynu ku soo aragnay kitaabu siyaam, oo nahyiga caamkee ku soo arooray inaan la soomin bay deliishadeen.
Lakiin Bukhaari wuxuu wariyey can Caaisha wa can Ibni Cumar in lam yurakhas fi ayaami tashriiqi an yusamna ila liman lam yajid ilhadyi. Looma ruksayn ayaamu tashriiqa inuu soomo qof xaajiya oo hadyi ku waajibo hadyigii aan helin mooyaane. Marka diidmada la diiday ayaamu tashriiqa in la soomo, in laga soo reebay qofka xaajka ah ee hadyi ku waajibay hadyigii waayey oo isagu uu soomi karo ayaa xadiidkaa ku cad. Xukum rafcina wuu leeyahy. Marka le lam yurakhas, cidda wax ruksaysaa waayo dee waa shaarica, cid kale waxba ma ruksayn karto. Waxa kale oo qowlkaa shaaficiyada in laga xoog badanya tusinayo ayaamu tashriiqa la soomi karo. Nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la socday dad mutamaticiina, saa Jaabirba uu sheegay. Saxaabadiina hadyiga wadi nebigu muxuu amray? Inay cumro ka dhigaan, markay cumraystaanna ay xalaaloobaan, kadibna ay xajiyaan. Mutamaticiin bay ahaayeen dhammaantoodna, hadyi may wadahayn. Iyagoo sidaasa haddana nebigu calayh isalaatu wasalaam si guud wuxuu u amray un xajka maalinka sideedaad inay xraamtaan, oo nebigu calayh salatu wasalaam u amrin inay ixraamka horaysiiyaan kuwaan hadyiga helayn. Haddii arrintaasi ay sunno tahayna rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuu u sheegi lahaa. Jaabir ibnu Cabdillaahina radia allahu canhu wuxuu sheegay in markii ay Maka ka sii socdeene Maka ay dhabarka iska xigsiiyeen, xagga Mina ay u jihaysteen inay ixraamteen. Taasina maalinkii sideedaad ayay dhacday. Marka sida saxiixa ah xagga daliil ahaan waa inuu qofku soomi karo saddexdaa maalmood ee bedelka ka ah hadyiga, ayaamu tashriiqa waa inuu soomi karo. Wuxuu yidhi fii Makata, Maka ayuu ka ixraamanaya, min baabi daari buu ka ixraamanaya, yaani daartiisa albaabkeeda ayuu ka ixraamanaya, oo sidaasi ayaa sunno ah. Oo dee nebigu calayh salatu salaam wuxuu sheegay qofku halka uu xajka ka bilaabaya inuu ka ixraamto hadduu mawaaqiidda xagga Maka ka xigo. Waman kana duna dalika famin xayu ansha'a xata ahlu Makata min Maka. Hal ishkaal baa taa ku soo aroorayo. Jaabir ibni Cabdilaahi wuxuu sheegay markay xagga Mine u jihaysteen ee ay Maka dhabarka iska xigsiiyeen inay xraamteen. Shaaficiyaduna taa waxay kaga jawaabeen inay idhahdaan dee marka horeba Alabtax bay deganaayeen oo aa meel udhaxaysa Maka iyo Mina, marka halkaasunbay dee ka ixraamteen oo isma diideyso. Wuxuu yidhi fayati wuu imanayaa markuu ka ixraamtay gurigiisa almasjida, Masjid Xaraam buu imanaya, muxriman xaale uu yahay, kalmakiy, sida qofkii dee reer Makaba uu samaynayo. Oo inuu Masjidulxaraam marka horeba ka ixraamto waxaa ka fadli badan inuu ka ixraamto halka uu degan yahi, oo ixraamka masaajidka si gaara ula doonan maayo. Masaajidka muxuu ka soo doonaya? Masaladaas waa muhim, waa in la isweydiiyo. Muxuu ka doonaya masaajidka markuu ixraamto? Ila Minaa loo baxaya, masaajidka muxuu ka doonaya? Shaaficiyadu waxay leeyihiin waa sunne markuu ixraamto qofkii Maka joogay inuu Masjidulxaraam tago, oo Masjidulxaraamna uu dee wuxuu u tegaya waa tawaaf oo uu dawaafo. Waayo waxay leeyihiin dee waa kan Maka ka baxaya oo Carafa iyo dhul aan xaramka ahayn, xuduudda xaram ka baxsan buu u baxaya. Marka sidii qofkii Maka ka tegaya buu noqonayaa oo dee tawaaf ulwadaac oo kale ayuu dawaafkiisaasi noqonaya. Taasi waa mid. Ta labaadna waxay leeyihiin markaa uu ixraamtay sidii qof markaa Maka soo galay oo kale ayuu noqday. Qofka Maka soo galayna maxaa markaa loo sunneeya? Dawaaf ulquduum baa loo sunneeya, saasay leeyihin. Laakiin mas'aladaas xajkii nebiga calayh isalaatu wasalaam wixii dhacay qowl iyo ficilba lahaa kuma cadda. Waa kaa Jaabir ibnu Cabdillaahi sheegaya Alabtax oo ah meel Mina iyo udhaxaysa Maka inay halkaa ixraamka ay ka bilaabeen. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam masaajidka kuma soo noqon, saxaabadana ma amrin. Haddii arrintaasi sunno tahayna rasuulku calayh salatu wasalaam markay ixraamteen wuxuu odhan lahaa waa inamariya masaajidka aynu kusoo dawaafnay, saasuu odhan lahaa.
Wuxu uhi walqiraanu qiraanku an yuxrima waa inuu ixraamto bihimaa labadoodaba binusukeyn, xaj iyo cumro wada socda, macan xaale ay wada jiraan, min miiqaati beledi uu ka ixraamto miiqaadka beledkiisa, ay fii miiqaati beladihi. Wayaqtasiru wuxuu ku gaabsanayaa qofka xaj iyo cumro wada socda ixraamtay calaa afcaali alxaj, ay calaa ficli afcaali xaj, afcaashii xajka inuu sameeyo ku gaabsanaya faqad oo keliya. Oo qiraanku xagga niyada ayuunbuu xaj iyo cumro wada niyeysanayaaye, xagga camalka qofka xaj qura ixraamtay unbuu la midi oo wax dheeraada samayn maayo. Oo markuu maka soo galo tawaaf alquduum buu samaynayaa, dawaaf ay cumradu leedahay acmaal cumro uu samaynaya ma jirto. Oo cumradiisu waxay gudagelaysaa xagga camalka xajka ayay gudagelaysaa. Marka suuro waa taas, inuu labada oo wada socdo hal mar wada ixraamto waa qiraan. Suuro kale oo xajku uu qiraan ku noqdo ayaa jirta, waatana wuxuu yihi aw an yuxrima, ama qiraanku waa inuu ixraamto bilcumrati cumro awalan, marka hore cumro quru ixraamtay, uma qabla an yashraca deetana intaanu gudagelin fii awaafiha awaafkii cumrada rukunka ahaa, ay yudkhilu calayha wuxuu ka dulgelinaya alxaj, isagoo cumradii ixraaman ayuu xajna ixraamanaya fii ashhuri bilaha xajka dhexdooda, ila bilaha kale xaj u xidhmi maaye sidaynu arki doonne. Marka muxuu noqonayaa? Dee qaarin buu noqonayaa. Waana sidii ay Caaisha samaysay, lakiin iyada cudurdaar awgii bay u samaysay. Marka hore mutamatica ahayd oo cumro quray soo ixraamatay, dabeetana way xayday, waqtigii xajka loo baxayey baa xayd ku soo gaadhay. Mar hadday xaydayna dee acmaashii cumrada ma samayn karto, oo dee dawaafkii baanay samayn karin, sacyigana waxaa shardi waa inuu dawaaf ka horeeyo. Marka maxay samaysay? Iyadoo cumradeedii sidii ugu raranoo weli aan acmaasheedii samayn ayay xaj ixraamatay, fasaarat bidalika qaarina. Inay qaarino ahaydna axaadiida qaarkeed bay ku cadday oo inoo soo socda, anu sheegi doona insha Allah. Oo nebigu waa ku yihi xajkaagi iyo cumradaadiba way ku dhamaystirmeen. Cumradu waa tii ay hore usoo ixraamatay, xajkuna waa kii ay ka dulgelisay. Marka cumro qura qofku hadduu ixraamto intaanu acmaasheedii bilaabin xaj uu ka dulgelin karaa, waa qeyd taasi, qabla an yashraca fii awaafiha. Hadduu acmaasheedii bilaabo oo dee dawaafku u horeeyo, khalaas xaj kama dulgelin karo. Cagsigana waa la isku khilaafay oo ah hadduu xaj ixraamto qura cumro ma ka dulgelin karaa? Masaladaas waxaa ku sugan laba weji ama laba qowl. Qowl wuxuu leeyahy wuu ka dulgelin karaa, sida ay u bannaan tahay qofkii cumro ixraamtay inuu xajna ka dulgeliyo qaarin uu noqdo, ayaa kii xaj ixraamtayna isagoo xajkii ixraaman oo weli aan de waxba samayn ayuu cumrana ka dul ixraamin karaa, markaasuu qaari noqon karaa. Oo dee waa isku midun, waa axad nusukeyn, fajaasa idkhaalu cala alaakhar. Sida cumradii xaj looga dulgelin karo ayaa xajkiina cumro laga dulgelin karaa ayuu leeyahy. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay maya, ma banaana in xaj inta la ixraamto marka hore cumro laga dulgeliyo qaarin la noqdaa, ma banaana. Waayo cumradu maxay soo kordhinaysaa? Kolleyba wuxuu samaynayaa un intii marka uu mufrid yahay uu samayn lahaa, waxba soo kordhin mayso. Lakiin xajku isaga waxbuu soo kordhinaya, hadduu cumro ixraamto xaj ka dulgeliyo acmaal baa soo kordhaysa, sidaasay yidhahdeen. Marka ka hore waa qadiimka Shaafici, ka labaad oo ah inaanay bannaanayn in xajkii cumro laga dulgeliyaa, in waxaan ujeedaa in xajkii cumro laga dulgeliyaa inaanay bannaanayn waa jadiidka, waana alasaxu cindahum. Laakiin daliil ahaan waa bannaan tahay, horena waanu ishaaray markaynu ka hadlayay nebigu calayh salatu salaam muxuu ixraamtay, maxaynu nidhi? Marka hore nebigu calayh salatu salaam mufrid buu ahaa, wuxuu qaarin ku noqday cumruu ka dulgeliyey. Waana sida alxaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala uu rajaxay, sidaasaana riwaayaadka nooca xajka nebiga ka warramay lagu kulmin karaa buuhi. Waana madhabu Abi Xaniifa oo waa ansaxaysaa buu ihi inuu xajkii cumre ka dulgeliyo, qaarinna wuu noqonayaa.
Oo sida cumrada xaj looga dulgelin karo ayaa xajkana cumro laga dulgelin karaa, daliil diidayaana ma jiro. Waayo, maxaa haddaba ka dhalanaya noocyadan waxa weeyaan ixraamka? Wayalzamu lmutamatica, waxaa ku waajibaya qofka nooca xajkiisu tamatucu yahay iyo walqaarina ka xaj iyo cumro wada socda hal mar wada xraamtay, damun dhiig baa ku waajib, manaa neef adhi inay qalaan oo udxiyo gala, ama dee neef geela ama lo'ah inay cid la wadaagaan. Oo Ilahay baa yihi: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu thalaathati ayaami fi lxaj wasabcati ida rajactum tilka casharat kaamila. Marka tamatucii isaga aayaddu way ku cadday, faman tamataca bilcumrati ila alxaj, oo qofka ku tamatuca yanaa cumro xaj uga gudba, intuu cumraysto xalaaloobo kadibna sanadkaa laftiisa xajiya, fama staysara min alhadyi, ifcali ma staysara min alhadyi, hadyina neef adhiya baa u yar. Xadiid Cabdilaahi bni Cumarna waa ku xusantay waliyuhdi faman lam yajid ilhadya falyasum, Bukhaariyo Muslim baana wariyey. Qiraanka qofka xaj iyo cumro hal mar wada xiraamtay isna in lagu leeyahay hadyi, maxaa u daliila? Culimada qaar waxay idhahdeen daliilkiisu waa alqiyaas, alqiyaas alawlawiyu, waa dee mutamaticii lagu waajibiyey hadyi, qaarinkuna waa min baabi awlaa, waa uga sii mudan yihi. Culimada qaarkoodna waxay dhahdeen maya, aayaddaa labadaba wada sheegaysa, oo ereyga tamatuc istilaax ahaan waxa hadda loo isticmaalo iyo xaqiiqada sharcigaa macnaha uu fi sharci ku leeyahay waa kala duwan yihin, oo macnaha sharciga uu ku leeyahay acamu min atamatuci alistilaaxiyi, oo shareecadu qiraanka iyo tamatuca labadaba tamatuc way tidhaahdaa. Waxaana taa u daliila in saxaabadu ridwaan ullahi calayhim nooca xajka nebiga ay ku sheegeen tamatuc, dee qiraanna wuu ahaa. Marka ismu tamatuc in labadaba loo wada isticmaali karay taasi daliiluta. Marka labaduba aayadday soo gelayaan. Had iyo jeerna istilaaxaadka xaadidka ayaa alxaqaa'iq sharciya isaga kaa khaldamay. Ereygan waxay shareecadu u isticmaashay iyo waxay culimadu erebixin ahaan u isticmaaleen. Marka xukum sharciga laga hadlayo, macnahay shareecadu u isticmaashay baa la eegaya, wax lagu dhisaya, ee istilaax iyo ereybixinta wax lagu dhisi maayo. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Caaisha ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Nebigu calayh isalaatu wasalaam dumarkiisii waxay tihi dabaxa can nisaa'ihi albaqara yowma anaxr, dumarkiisii wuxuu ka gowracay neef lo ah. Kuna qaarinaat. Riwaayaddaasi culimada qaar waa sheegaan, laakiin xadiidka kuma taal. Laakiin dee ugu yaraan Caaisha qaarina ahayd. Lakin daliilkaas daliil xoog badan maaha, ishkaal baa lagu soo arorin kara. Waxa la odhan karaa agarkooday ujeedaabaa dee la odhan karaa, badankooda ayay u jeedaa. Walaa yajibu damu, dhiig ku waajibi maayo cala alqaarini, qofkii xaj iyo cumro wada socda ee xraamtay, ilaa an laa yakuuna inaanu ahayn mooyaane min xaadiri lmasjid alxaraam, dadka Masjid al-Xaraam degan. Wa hum xaadiru lmasjid alxaraamka ahlulxarami, xaramka Maka kuwa degan weeye, iyo waman qofka kaana ahaaday minhu xaramka mid u jira calaa duuni masaafati alqasr, masaafat lqasri in ka yar. Dee aayadda ayay ku caddahay taasi. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi dalika liman lam yakun ahluhu xaadir lmasjid alxaraam, oo qofka uu hadyi ku waajibayaa, waayo dee hadyigaa loo celinayaa aayadda sida jamaahiirtu ay ku tegeen. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi dalika liman lam yakun ahluhu xaadir lmasjid alxaraam. Ka aanay reerkiisu deganayn ahluhu isaguna waa ka mid eh masjid alxaraamka. Almasjid alxaraamna waxaa looga jeedaa dhulka xaramka oo dhan ayaa looga jeedaa. Walihaada buu ihi xaramka dadka degan iyo cidda masaafatulqasri u jirta, waayo alxaadiru fi luqati huwa alqariib. Qofku mar hadduu masaafatulqasri in ka yar u jirana waa u dhowi, marka kii deganaa ayuunbuu isaguna ula xukum noqonaya. Waay walaa cala lmutamatici, kii tamatucayna kuma waajibayo hadyi, ilaa an laa yacuuda inaanu u noqon mooyaane liixraami alxaj.
Xajka ixraamashadiisa yanaa awgii ilaa almiiqaat, miiqaat aanu u noqon, ashu waa jinsiyo, jinsulmiiqaat aanu u noqon. Wa anlaa yakuuna inaanu ahayn mooyaane min xaadiri masjid alxaraam, oo ka mutamaticaana wuxuu hadyi ku waajibayaa marka aanu ka mid ahayn dadka xaramka degana masaafatulqasri in ka yar u jira ama aanu noqon. Oo masaladana horeynu u sheegnay, oo markuu cumradiisa dhamaysto waqtiga xajka marka la gaadho hadduu miiqaat dib ugu noqdo xajka uu ka soo ixraamto, dee wuxuu hadyi kuma waajibayo, walaa yajib caleyhi hadyin, oo xajkiisaasi muxuu noqonayaa? Dee mufrid buu noqonayaa, xaj kelidii ayuu noqonaya. Waay fain faqada hadduu waayo haddaba ka uu hadyigu ku waajibo mutamaticiyo qaarinkii ah addama, hadduu waayo wuxuu qalo hunaaka halkaasoo xaramka hadduu ka waayo, beledkiisii xoolaha uma joogaan laakiin halkaa xaramka wuxuu qalo kuma hayo, aw amanahu buu waayey lacagtii uu ku iibsan lahaa, aw wajadahu ama neefkiibuu helo yubaacu la iibinayo biakara min amani mili, sicir suuqiisii in ka badan iyadoo lagu iibinayaabuu helay. Saama wuu soomaya hadduu soomka awoodo, alaaata ayaamin buu soomaya 3 maalmood fi lxaj, xajka dhexdiisa intaana xajka aanu ka dhammaan. Wayundabu waxaa la sunneeyaa bikowniha inay ahaato saddexdaasi qabla yowmi carafa, inay carafo ka horeyso. Wa sabcatan buu soomayaa 7 maalmood idaa rajaca markuu noqdo ilaa ahlihi, halkii uu deganaa markuu ku noqdo, waddankiisi markuu ku noqdo. Inuu ehelu joogo shardi maaha, waxaa ahlihi loo cabiray un sida haalibka haddii qofka waddankiisa dad baa u jooga. Waana sida aayadda ku cad, faman lam yajid fasiyaamu alaaثati ayaami fi lxaji wa sabcati ida rajactum tilka casharat kaamila. Xadiidka Cabdillahi bni Cumarna way ku cadday, faman lam yajid hadyan falyasum alaaثata ayaami fi lxaj sabcati ida rajaca ilaa ahlihi. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Markaa saddexdana inuu carafo ka horeysiiyo ayaa sunnaa buu leeyahy. Haddaanu carafo horteed soominna waynu arki doonaa. Wa tafuutu alaaatu saddexdaasi way ka tegayaan oo waqtuladaagoodii baa dhaafaya, bitaakhiirihaa bay kaga tegayaan dibdhigista uu ka dibdhigay can yowmi carafa uu ka dibdhigay, oo yowma carafa horteed hortii haddaanu soomin intuu hortii ixraamto, yacanaa waa saddexdaas waktigoodii wuu dhaafay. Oo arrinkan haddii uu tamakunay soomkoodan oo dee uu ixraamtay wakti carafo ka horeeya oo 3 maalmood isagoo ixraaman xaj uu soomi karana aathim buu noqonaya. Wayajibu waxaa waajibaya qadaa'uhaa baa waajibaya, saddexdaa inuu qalleeyo qabla sabcati inta aanu toddobada qallayn, oo saddexda iyo toddobadu waa inay kala horeeyaan, oo saddexda qabla sabca intaanu toddobada soomin baan ujeeda. Toddobadu iyadu waxa weeyaan qallo ma leh oo cumrigiisoo dhan baa wakti u ah, oo waajib hayru muwaaqata. Markaa saddexda waa inuu horeysiiyo. Wa an yufariqa baa waajibaya inuu kala geeyo beynaha saddexdii wa beyna sabcati toddobada, bima kaana yufariqu bihi wixii uu ku kala geyn lahaa fi ladaa hadduu waktigeeda soomo, oo hadduu saddexda waktigooda soomo iyo toddobada dee wakti baa udhaxayn lahaa sooma, oo hadduu xataa yowmu carafa saddexda uu ku daro dee waxaa udhaxayn lahaa 4 maalmood horta oo ah maalinka ciidda iyo 3 ayaamu tashriiqa oo la soomi karin cinda shaaficiya, iyo muddada dee uu sii socday waddankiisa uu ku noqonayo, ila toddobada markuu waddankiisa ku noqdu bilaabaya. Walihaada wuxuu yidhi wa huwa inta u dhaxayn lahayd waa muddatu sayri, waa muddada waddankiisa u soconayo sida loo bartay, iyo wa ziyaadatu 4 ayaamin oo lagu daray 4 maalmood oo ayaamu tashriiq iyo yowm alciida. Marka muddadu waddanka usii socon lahaa iyo 4 maalmood waa inuu u dhaxaysiiyo Haddii saddexda uu qallaynayo, saddexdiiyo toddobada, oo saddexda markuu soomo 4 maalmood iyo muddadii uu waddanka usii socday waa inuu udhaxaysiiyo toddobada iyo saddexda. Marka waxaa loo jeedaa ma aha waa waajib marka uu saddexda soomo ee 4 maalmood iyo muddadii uu socon lahaa uu ka boodo inuu toddobada bilaabo. Ee waxaa loo jeedaa muddada ugu yara udhaxaysiinayo waa inaan intaa ka yaraan, ugu yaraan intaas waa inay udhaxayso. Laakiin intaa uu ka badin karaa oo saddexda maalmood soomkooda iyo toddobada sanaduu udhaxaysiin karaa. Oo inaga nidhi dee toddobadu iyagu waa inta uu nool yahay oo dhan baa wakti u ah. Salaadda iyada maxaa saa loo odhan waaye? Maxaa loo odhan waaye qofku hadduu salaad qallaynayo, labada salaadood uu qallaynayo ha udhaxaysiiyo intii udhaxayn jirtay? Miyaa la odhanayaa saa? Lama odhanayo, isku xigsiin karaa. Waayo dee salaaddu wakti bay ku xidhantay, waktigiina meesha uu ka baxay. Kuwanina waxay ku xidhan yihiin ficil oo ixraamka xajka uu ixraamtay iyo noqoshada uu beledkiisa ku noqonayo ficila, oo sida afcaashii salaadoo kale ayay noqonayaan, waa in la tartiibiyo. Waliطlaaqu buu uhi, ilaaqa la sheegana an yanwi waa inuu niyoodon adukhuula gelitaan fi nusuk gudagalo, nusuk inuu gudagalo, xaj iyo cumro labadaba ku dhawoobaya iyo labadooda wada socdaba, min gayri an yucayina isagoon cayimin xaalat alixraami, xaaladda ixraamka, yani nooca ixraamka, annahu xajun inuu xaj yahay isagoon ku cayimin, aw cumratun inuu yahay, aw qiraanun inuu yahay, xaj iyo cumro la xidhiidhiyey. Waa inuu niyoodo u nusuk isagoon cumro ku cayimin, xaj ku cayimin, labadooda wada socdaan ku cayimin. Uma lahu waxaa u banaan bacda dalika intaa dabadeed sarfu inuu leexiyo xagga niyada uu ka leexiyo limaa shaa wuxuu doono. Oo kii ilaaqa ee nusukun niyooday cumruu ka dhigi karaa, xaj quruu ka dhigi karaa, xaj iyo cumro wada socda ayuu ka dhigi karaa. Oo haddii bilaa xajka dhexdooda uu ixraamtay ayaa loo jeeda. Niyada ayaanu marka dambe ku cayimaya ee lafdi iyo dhawaaq maaha. Waxaa hadhay tacliiqii sooma oonu halkan ku sheegin, oo inuu yidhaahdo ahlaltu bima ahalla bihi fulan, hebel wuxuu ixraamtay baan ixraamtay. Hebelkaasi wuxuu ixraamtay ha ogaado ama yaanu ogaanin. Hebelkii uu ku calliqay oo ku xidhay ixraamkiisa hadduu muxrim yahay oo ixraamtay, ixraamkiisuna kaasubuu la mid noqonaya. Hadduu xataa ilaaq ixraamtay kaasi isna ilaaq buu noqonaya, kadib uu niyada kuu doono kaga dhigaya. Hadduu hebelkaasi hayr muxrim yahay ka warrama, xaaji hebel wuxuu ixraamtay baan ixraamtay buuri, soomaba ixraaman be safar kalaa uu meesha u tegeyba, ixraamkiisu mutlaq buu noqonaya. Ile nooc ixraam ahoo ixraamkiisa uu ku calliqay ma jire. Hadduu garan waayo ka warrama wuxuu ixraamtayba ninkiiba uu dhintayba, uu ixraamkiisa ku xidhay ama wuu waashay, qiraan buu noqonayaa ixraamkiisa. Oo xaaladaha ishkaalka iyo shakigu uu galo oo dhan qiraan baa laga dhigaa. Waayo qiraanku waa xaj iyo cumro dee wada socdo wey, hal mar wada socdo. Ixtiyaadku markaa saas ayuu ku jiraa. Marka tacliiqa waxaa looga jeedaa ida jazama alixraam washabahahu biixraami hayri, hadduu ixraamka jasmiyo oo yidhaahdo waan ixraamtay, niyada uu ku jasmiyo, laakiin uu ku calliqo uu ku shabaho qof kale ixraamkii. Laakiin haddii ixraamashada lafteeda uu calliqo ma ansaxayso. Hadduu dhaa in kaana zaydu muxriman fa ana muxrimu bima axrama bih, hadduu Zayd ixraamtay wuxuu ixraamto kale ana ixraamtay, la, ixraamka laftiisa buu tacliiq geliyey, ma ansaxayso. Ama u idaa axrama zaydun fa ana muxrimu, hadduu Zayd ixraamtay ana waan ixraamanay. Aslu ixraam buu tacliiq geliyey. Aslu ixraam waa in la jasmiyo, tacliiq waa inuu nooca galo, nooca uu ixraamku ama nusugu uu noqonayo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.